Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Waa Arbaco, bisha Juulayna maanta waa 15. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya kaga hadlo warbixinada ugu dambeeyay suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, Yurub, Aasiya. Qodobka waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale suuqyada bond marketka. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa stockska ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka maanta. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ay warbixinta kaga hadlaan saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka shilagta noo saar, faallo hoos noogu reeb, noo isfaafiya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka ah. Aad baad umahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn ee suuqyada saamiyada Maraykanka, gaar ahaan dhankaas iyo technology sectorka ama semiconductorka, say ka muuqata maanta Nvidia wax yar ay hoos u dhacsan tahay maanta. Broadcom maanta way fiican tahay, plus 1.30% ayay sameynaysaa maanta. Waxaa fiican Micron ayaa maanta fiican, companygaas waxay sameysay maanta plus 4 ayay sameynaysaa Micron Technology. Sidoo kale Advance maanta iyadoo sidoo kale waa fiican tahay. Intel sidoo kale plus 4.5 ayay samaysay maanta, dhaqaaq fiican bay samaysay. Apple iyadoo maanta waxay samaynaysaa dhaqaaq yar 0.76 ah. Microsoft iyadoo sidoo kale dhaqaaq yar ayay samaynaysaa. Oracle plus 1.4% ayay samaynaysaa. Dhanka haddaa fiiriso retailerka, Amazon maanta wax yar bay dhaqaaqaysaa 0.58 ah, halka Walmart ay maanta hoos u dhacsan tahay minus 0.95 94. Costco maanta hoos u dhacsan 0.51%. Dhanka haddaa fiiriso caafimaadka maanta ka muuqato maanta kambaniyada caafimaadka aad farmashiyaashu maanta aad bay u hooseeyaan. Kambaniyada Lilly, Johnson dhammaantood maanta wata AbbVie. Sidoo kale kambaniyada qalabka caafimaad soo saara iyagu sidoo kale medical equipment soo saara iyaguna sidoo kale maanta waa daadsan yihiin, waa casaan bay u badan yihiin. Dhanka haddaa fiirso warshadaha, haddaa fiirsan maanta isa ka muuqata General Electric Aerospace waxaa ka muuqata maanta inay wax yar oo dhaqaaq sameynayso. Sidoo kale Chevron iyo kambaniga la yihahdo Chevron GE Vernova iyadana waxaa ka muuqata maanta cagaar yar inay sameyso plus 2 ah. Dhanka haddaa fiiriso baabuurta haddaa fiirso maanta waxaa ka muuqata Tesla wax yar inay dhaqaaq sameynayso, halka maanta haddaa fiirso bangiyada maanta intooda badan isa ka muuqata maanta bangiga la yihahdo Goldman Sachs maanta aad buu fiican yahay, plus 3 ayuu sameeyey percentage. Sidoo kale Morgan Stanley sidoo kale maanta aad buu fiican yahay. Sidoo kale JP Morgan wax yar ayuu maanta dhaqaaq sameynaya. Bank of America plus 1 ayuu sameeyey maanta. Waxaa dhacsan Wells Fargo ayaa maanta hoos u dhacsan. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada Google haddaa fiirsa maanta dhankaasi kambaniyada baxsha adeega technologyga, Google maanta waxaa ka muuqata plus 1.9, plus 1.99% ayuu sameeyey. Sidoo kale Meta maantana wax yar ayay kor kacaysaa. Dhanka shidaalka isaga muuqata maanta shidaalka dhaqaaqiisa waa yaryahay. Exxon Mobil wax yar ayay dhaqaaqaysaa. Chevron maanta hoos bay u dhacday. Coomna maanta hoos bay u dhacday. Dhanka haddaa fiirno dhankaas iyo indexyada guud ahaan caalamka haddaan fiirno, indexyada haddaan fiirno guud ahaan, haddaan ku bilowno Maraykanka, siday ka muuqataa saddexda index ee Maraykanka ugu waaweyn, US 500 waxaa ka muuqata maanta dhaqaaq yar uu plus 13 points ayuu sameeyey. Sidoo kale Dow Jones maanta waxay samaysay 42. Sidoo kale Nasdaq maanta waxay samaysay dhankaas technology maanta waxay samaysay 47 meelahaas ayay samaynaysaa, dhaqaaq ay samaynaysaa. Haddaa fiirso marka Maraykanka, haddaa fiirso indexkiisa say ka muuqata maanta futureska waxaa ka muuqata maanta inuu sarreeyo maanta Arbaca, kadib markii ay sameeyeen faa'iido sameeyeen indexyada waaweyn Maraykanka shalay. Waxaa muuqata marka waxaa maadaama ay uu kusoo baxay reportkii sicir bararku sidii la filayay si ka hooseysa ayuu kusoo baxay. Marka tan waxa ay meesha yaraysay rajada ahayd in Federal Reserve ay kor u qaado interest-ka dhowaan. Marka sicir bararka saa arkaynay wuxuu kusoo baxay 3.5 percentage, waxaan la filayay inuu noqdo ilaa 3.8 percentage. Marka wuxuu ka hooseeyaa saadaash buu ka hooseeyaa, maadaama waxaa la qiimaha shidaalka uu hoos u dhacayso uu caawinay in uu xoogaa energyga sicir bararka energyga uu controlo. Marka sidoo kale bilo marka la fiirsho consumer price index ama CPI isaga muuqata bilo hoos buu dhacay, 0.4 percentage ayuu hoos u dhacay. Marka waxaa leeyahay isa ka muuqata lix ka mid ah 11-ka sector ee SP 5 sector SP S&P 500 ay ka kooban tahay waxay kusoo dhamaadeen maanta iyagoo soona ku jira positive ah. Technology-ga ayaa ka mid ahaa oo sidoo kale dhanka communication-ka, sidoo kale kuwa energy-ga, dhammaantood waxay sameeyeen iyagaa hogaaminayay faa'iidada. Dhanka bangiyada, stockska bangiyada fiirsho sidoo kale horumar ayay sameeyeen marka la fiirsho quarterkii oo aad bayna u xooganayeen. Marka la fiirsho hadda rubuc lasoo dhaafay faa'iidada fiican ayay sameeyeen. Dadka maalgashayaashu marka waxa ay hadda eegayaan waxaa kaloo soo bixi doonta reportyo kale oo faa'iida soo bixi doonta maanta la sii dayn doono. Waxaa ka mid ah kambaniga Johnson Johnson faa'iidadiisa soo bixi doonta, Morgan Stanley, BlackRock, kambanidaas dhammaantood waxaa soo bixi doonta maanta faa'iida, reportada faa'iidadooda soo bixi doonta. Dhanka haddaa fiirso dhankaasi Europe hadda eegno iyagana indexyada iyo sheerarka Yurub, haddaan ku bilowno sheerarka Yurub, say ka muuqata maanta kambaniga SLM Holdings maanta waxay samaysay dhaqaaq fiican bay samaysay, 50 point 53 point ay samaysay ama 3.45% ay samaysay. Isagoo LVMH maanta waxay samaysay Plus waxay samaysay 0.74. Maanta waxaa dhacsan L'Oreal. Inta badan maanta ka muuqata sheerarka Europe hoos u dhac baa ka muuqda, laakiin waxaa aad maanta u fiican waxa weeye SLM Holdings ayaa maanta fiican. Dhanka haddaa fiiriso indexada Europe iyadoo kale maanta sidoo kale iyaguna maanta way daateen, intooda badan waa casaan. Marka Faransiiska maanta casaan buu ku jiraa. Waxaa maanta khasaare ugu badan ku jira waa Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa maanta aad u hooseeya indexyadooda marka la fiirsho. Marka Europe stockskeeda maanta waxaa iyadoo waxaa ka muuqata feejignaan maanta Arbaca. Labada index STX ugu ballaaran ee ku midaysan Europe iyo STX 600 waxaa muuqata inay ku jiraan maanta dhaqaaq aysan sameynayn kadib markii ay sameeyeen dhowaan ama waqtigii hore. Waxay sameeyeen shaloo kale dhaqaaq xoogaa ayay sameeyeen. Marka dadka maalgashayaasha hadda dareenkooda wuxuu jeestay dhankaas iyo kambaniyada waaweyn riboodada faa'iidada soo baxaya, inkastoo ay muuqato ay weli jirto uu jiro xiisadii Bariga Dhexe ay taagan tahay weli sii socoto, taasoo sababtay in qiimaha shidaalka uu kor socdo. Tan marka waxay saartay culays ay saartay shucuurta guud ahaan. Kambaniga SLM Holdings ayaa maanta waxay samaysay in ka badan +6 ayay dhaqaaqday. Marka waxaa leeyahay waa kadib marka kor kacda leeyahay marka la fiirsho waxaa sababay qorshaheeda ama saadaasheeda marka la fiirsho maaliyadeed ayaa aad u sarreysa ayaa kor kacday 2026-ka. Waxay ku dhawaaqday qorshe ay doonayso inay ku ballaariso productionkeeda kadib markii ay sidii laga filayay faa'iidadeedu ay ka xog badatay. Marka waxay kor u qaaday, waxaa arrintan kor u qaaday waxa weeye maadaama dhanka AI-ga aad ay technology-gu aad dalabkoodu u xooganaa. Marka manigan hadda waxaa keenay SLM Holdings inay kor u kacdo, waxaa keenaya waxa weeye waxaa fiicnaatay faa'iidada ay samaysay ayaa aad u fiicnaatay marka la fiirsho quarterka la soo dhaafay ribada soo baxay. Sidoo kale haddaan fiirso dhankaas iyo haddaan fiirno isla Europe intaanan ka bixin, haddaan United Kingdom fiirno, Ingiriiska ama UK suuqyadeeda maanta, haddaan ku bilowno sheerarka maanta Ingiriiska, si ka muuqata maanta sheerarka HSB Holdings maanta hoos u dhac baa ka muuqda. Maanta wuxuu hoos u dhacay -0.44 percentage. Shell maanta shidaalka ayaa maanta Ingiriiska fiican isaguna oo wuxuu sameeyey 7 points ayuu kor u kacay. Unilever maanta hoos u dhacay, Rolls Royce, British America maanta hoos u dhac. Sidoo kale maanta British Petroleum maanta hoos u dhac baa ka muuqda shidaalka iyadana, laakiin waxaa Shell ayaa maanta xoogaa yar dhaqaaqa samaynaysa. Rio Tinto kambaniyada macdan soo saaray maanta hoos u dhaca ka muuqda. BAE Systems sidoo kale maanta hoos u dhaca ka muuqda. Dhanka haddaad fiirso indexka maanta FTSE 100 isaguna maanta waxaa ka muuqata inuu hooseeyo, maanta hoos u dhacay, uu dhacay ilaa 0.5 ayuu hoos u dhacay marka la fiirsho maanta Arbaca. Waxay tilmaamaysaa tani meesha ugu hooseysay ilaa 2024-ta uu gaaray weeye. Kambaniyada macdanta, stockska macdanta, gaar ahaan kuwa macdanaha qaaliga ah ayaa waxay hogaaminayaan hoos u dhaca maadaama Jeenaha waxayna ka jawaabayaan, maadaama dadka maalgashayaasha ay ka jawaabayaan Jeenaha GDP ama dhaqaalihii Jeenaha oo si laga filayay ka hooseeya, kuwac uu sameynaya aad buu ka hooseeya. Marka arrintaas waxay saameysay suuqyada maantay macdanaha ama macdanta caalamka. Marka inta badan macdanaha biraha qaaliga marka la fiirsho Jeenaha waxaa muuqata maadaama biraha qaaliga ee dadka macaamiisha isticmaalaan iyo sidoo kale dhaqaalaha Jeenuhu uu aad culays u saaray sectorka mining sectorka, maadaama dhaqaale Jeenaha ayaa hoos u dhac ka muuqda si la filayay si ka hoose ay kusoo baxay sida GDP la sheegayay. Xataa GDP Jeena wuxuu kor u kacay sanadla 4.3 percentage, waxaana meesha ugu hoosey gaaray ilaa muddo 3 sano ah. Waxa uu ka hooseeya sidii la saaray 4.5 ayaa suuqyada saadalinaya, halka dowladdu saadalinaysa 4.5 ilaa 4 ilaa 5% ayaa saadalinaysa. Marka maanta waxaa macdanaha hoos rida waxa weeye mining, waxaa maanta stocks mining waxa hoos rida waxa weeye Jeenaha dhaqaalihiisii kobci la filayay ma uusan samayn. Sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo haddaan fiirino sidoo kale Asia, haddaan gudbo marka aan ku bilowno Jeenaha, suuqyada Jeena haddaan ku bilowno, sheerarka Jeena maanta ka muuqata intooda badan maanta waa cagaar. Jeenaha Chinese waxay rabay dhaqaaqaya inkastoo sanad xoog aad u xoog badnayn. Waxaa maanta ugu fiican waa kamid ah Kweichow Moutai, kamanigaas maanta +2 sameeyay. Sidoo kale waxaa aad u fiican dhankaas iyo kambaniga insurance-ga China Life Insurance +4 ayay samaysay. Waxaa maanta ka muuqata Jeena inay hoos u dhaceen kambaniyada macdanta ay hoos, mining ayaa hoos u dhacay, dahabka iyo waxaa qoda. Dhanka sheerarka haddaa fiirso dhankaas indexada Jeena maanta ka muuqata maanta Nikkei 50 mooye waa wuxuu sameeyay 340 dhaqaaq fiican buu sameeyay, halka Shanghai maanta hoos u dhac ka muuqdo, CS 300 hoos u dhac ka muuqda, Shanghai 50 iyo Shanghai isagoo wax ka muuqata 20. Marka indexyada marka la fiirsho Jeenaha iyagu maanta waa mixed. Marka Shanghai marka la fiirsho composite index, mid labada index ugu ballaaran Jeenaha, waxaa ka muuqata in maanta hoos u dhacay 0.1 in hoos u dhacay. Sidoo kale Shanghai Company isaguna maanta hoos u dhacay 0.97 ayuu hoos u dhacay. Marka dadka maalgashayaasha waxa ay hadda muuqata culayska saaray ay miisaamayaan maadaama dhaqaalaha soo kabashada dhaqaalaha Jeenaha Aysan isu dheelitireen. GDP-ga China hadda arkaynay hoos buu dhacay, 4.3% hoos u dhacay. Waxaan la filayay ilaa 5% meelahaas inuu kor kaco quarter one, hadda quarterka soo dhaafay. Marka sida la saadinayay ayuu ka duwan yahay. Marka waxaa muuqata kobaca uu sameeyey inay tahay meeshii ugu liidatay ilaa 2022-kii quarter four. Marka dowladda sidoo kale targetkeeda ka hoosa ay rabtay dhaqaalaha Chinuhu inuu gaaro. Marka intaa waxaa dheer, maalgashiga fixed assetka ayaa wuxuu hoos u dhacay 5.5 ayuu hoos u dhacay marka la fiirsho sanadle. Marka waxaana muuqata inuu marka la fiirsho aad sida la filayay aad uga liito ayadana ka muuqata, oo 4.9 ayaa la filayay noqda, hadda waxa hoos u dhacay 5.7 ayuu hoos u dhacay, haddana waa 4.9 ayuu se ka muuqata. Waxaa la filayay 4.9 ayaa la filayay, laakiin wuxuu hoos u dhacay 5.7 ayuu hoos u dhacay. Marka aad buu hoos ugu dhacay dhankaas iyo maalgashiga, dhankaas iyo fixed assetka. Dhanka haddaan fiirso, haddaan tagno dhankaasi, haddaan fiirno Japan, isagana suuqada Japan haddaan fiirno, marka Japan maanta ka muuqda sheerarkiisa maanta aad buu fiican yahay. Japan intooda badan maanta waa cagaar. Toyota Motors maanta cagaar ayaa ka muuqda. Waxaa maanta hoos u dhacay ka muuqda Fast Retail, laakiin waxaa maanta suuqyada Japan maanta waa aad bay booming u yihiin. Advance maanta plus 5 ayay samaysay sheerarka maanta Japan. Dhankaasi waa sheerarka. Haddaan fiirso indexka Japan maanta oo kale 526 ayuu dhaqaaqay maanta, aad buu fiican yahay suuqyada Japan. Marka Japan Nikkei 225 ka muuqata indexkeeda maanta kor buu kacay 1.49, halka Topix index isaguna kor u kacay 1.22. Maanta aad buu fiican yahay suuqyada Japan. Marka waxaa sii siyaaday faa'iidada sameeyeen maalinta ka horeysay, maadaama Japan ay hadda la socdaan Wall Streetka, maadaama Wall Streetka waddanka Mareykanka, suuqyada Mareykanka ay la socdaan Japan, maadaama ay kusoo baxday sida la saadalinayay CPI xogtii sicir bararku si ka hoose ay kusoo baxday. Marka arrintaas waxa ay meesha ka saartay ama ay yaraysay rajada ahayd in Federal Reserve ay kor u qaado interest rate waqti dhow. Marka waxyaabahaas hagaajiyay suuqyada, maadaama sicir bararku waddanka Mareykanka hoos u dhacay. Marka suuqyada Japan iyo suuqyada Mareykanka waa isku xiran yihiin. Hagaag, inta haddaan ka gudbo dhankaasi, haddaan ka gudbo dhankaasi suuqyada sheerarka, haddaan gudbo dhankaasi iyo badeecadaha, si ka muuqata maanta crude oilka 79 bay joogta WTI-ga Mareykanka, $79 bay joogta, waxay kor u kacday 0.7 saacada la soo dhaafay. Brentigana wuxuu kor u kacay maanta 85 ayuu joogaa, 0.93 ayuu kor u kacay maanta. Shidaal kor buu socdaa weli, inkastoo dhaqaaqiisu yar yahay. Dahabka sidoo kale waxaa laga markaan kale filaya dahabkana hoos u dhaco. Waxay joogtaa 28 gram $4,029, 0.62 ayuu hoos u dhacay, halka silverku maanta $57 joogto, ay hoos u dhacday 1.19%. Laakiin haddaa fiirso suuqa bond marketka, si ka muuqata bond yieldka Mareykanka maanta kor buu jiraa, dhaqaaq baa ka muuqda. Ingiriiska maanta kor buu kacay, laakiin Jabaanka maanta hoos u dhacay. Australia kor buu socdaa, sidoo kale Jarmalka kor buu socdaa, Brazil. Marka bond yieldka si ka muuqata wadamada Mareykanka kan 10-ka sana ah 4.6 ayuu joogaa. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa inay cabsi jirto xagga dhaqaalaha ah, gaar ahaan sicir barar ayaa cabsi laga qabaa Mareykanka sida ka muuqata halka, maadaama Mareykanku hadda dagaalkii dib ugu laabtay Strait Hormuz ee hadda oo la isku haysto. Sidoo kale arrintan waxay saameynaysaa awoodda doolarka ayay saameynaysaa dagaalka Mareykanka ku jira. Hagaag, inta haddaan gudbo qodobka, haddaan gudbo ugu dambeynta stockska dhaqaaqa ugu weyn maanta sameynaya, kuwa faa'iidada ugu sameynaya maanta waxaa kamid ah AHR Test System plus 30 ayay samaysay kamid ah. Sheerarkeeda kor baa waxay kamid kadib markii faa'iidada samaysay oo aad uga fiicnaaday si la saadalinayo. Kambaniga PayPal oo 16% ay samaysay. Kambaniga waxaa iyadana kor kiciyay sheerarkeeda waxa weeye maadaama labada kambani Stripe iyo kambaniga la yiraahdo kambaniga Stripe iyo Advent ee iyaguna sidoo kale ku biireen caalamka lacag bixinta ay kusoo biireen labadaas kambani. Ilaa 60 wuxuu six waxaa hadda $60 ayuu joogaa sheerarkooda kambanigaas Stripe iyo Advent. Marka waxay kamid yihiin sectorka lacag bixinta ay kamid yihiin. Sidoo kale Lions Gate Studio sidoo kale +4 ayay kor u kacday. Sidoo kale kambaniyadaas maanta kambaniga khasaare ku waxaa kamid maanta Pantera, kambanigaas maanta hoos u dhac -16 ay hoos u dhacday. Sidoo kale Wabash kambaniga waxay hoos u dhacday maanta -40. Marka kambaniyadani waxa weeye kambaniyada maanta dhaqaaqa ugu xooggan suuqa sameynaya. Marka intaas ku joojinaya saaxiib warbixinteenii maanta suuqyada caalamka. Daawashadan aad baa ku mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa select noo saara, faalo hoos noogu reeban Sofia. Sidoo kale Telegramka nagu soo biira saa la socota warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.